Nin iyo taagtii baa la qaatay. Yaa ila nin ila madaxweyne haddaa noqoto oo madaxweynaha u dadaasho oo dhaqaale ku bixiso oo reerkaagu hubaysan yahay oo suuya aad leedahay, madaxweynaha Puntland aad qaadato, haddii waxaa doontaa bixinaysaa. Qof walba oo wasiir ka qaatay Puntland, alxamdulilah, iska dhow wuxuu qaatay, sababtoo ah ayar wiilashaa Majeerteen madaxweynaha 53 milyan baa kaga baxay, $53 million kaga baxay, ciyaar kuma helin. Marka tolkay wax siiyaan, Ilaahay alxamdulilah iska dheen, gacmaha kor u taagay. Annagu saddex wasiir baa helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saddexda wasiir waa dhaafi doonaa haddaan wasiiranahay, waa dhaafi doonaa. Maamulkeena Maakhir ma ka dhisano, waa ka maarmaynaa. Intaa Maakhir aan dhisanayna waa iskala dhuuqaynaa. Walaalahan maxaa Harti iskala nuu hashaa Harti waxwey la iska shaqeeyo, afarta naas leh iska shaqaynaa. Axmed Harti naas buu ku dhegayo, wasiirkiisu isku helay. Siciid waxa weeye khaatumadiisa waa shantiisu helay. Maxamed sideediisu helay nadiiftaa. Hada wasalaam. Ya ilaa isaga madaxweynihi wuxuu doon iska qoranayaa moogta. Ya gudoomiyaha baarlamaanka saddexdiina wasiir, wixii wasiir dowla noo raacay, agaasimayaashii, inta aan ka dhisanano Maakhir, ya waa iska joogana, waa iska jooganaa. Ya soo ma alxaqiiqa weeye de, alxaqiiqa weeye. Oo ugu hambalyeynaya anigu ninkii dadaala dadaala, xataa Cabaas waa gaaraaye geel laba jir soo wada marsoma. Anigu Warsangeli baan ahay. Maalinkan Laas Qoray iyo Ceelaayo iyo Baran iyo Dhahar iyo Ceergaabo iyo Boose dhisto oo tasto, waxaan doonaa qorayaa dee. Waxaa ila jooga Gahayla, ila jooga Sanaaga, waxoogaa wasiir dowlahoodaan siinayaa, mid kale wasiir baan siinayaa. Wasiirada eedaa waxaa isku qabsanaya Heer Saalax iyo Maxamed, waxa weeye, iyo Aan Siciid iyo Garaa Cabdalle, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha, saraakiisha ciidanka ama Puntland. Waxyaabahan ka arkay Puntland, waxyaabaha aan loo fiirsa fiiri: taliyaha booliiska Puntland waa Majeerteen, taliyaha ciidanka badda waa Majeerteen, taliyaha sirdoonka waa Majeerteen, taliyaha turbataariyada waa Majeerteen. Saraakiisha Puntland u sirso dhan waa Majeerteen wey. Iska joogna anagu moogti wax ku-xigeen, taliya ku-xigeenka booliiska maqlaysa. Haddaa madaxweyne tahay, waxaa doontaa qoraysaa dee. That's it, that's it. Haddaa madax anaa hadda fiiri, Maakhir soo maamul maaha, soo ma dhisan karo, acfu cadda maahay, qofkan doonaa xil siinayaa dee. Heer Saax waxaan ka dhigayaa taliyaha ciidanka militariga Daraawiishta Maakhir State. Aan Siciid waxaan ka dhigayaa taliyaha turbataariyada. Xuseen Ciise waxaan ka dhigayaa taliyaha ciidanka badda Laasqora iyo Ceelaayo iyo Sonaha ilaa bad baan leeyahay moogti. Hataa madaxweynaha Maakhir noqdo, jifi jifida Warsangeli baan u qaybinayaa, ku-xigeenadan Hartiga kalaan siinayaa ilaa ilama le tolnimo wixii garashadada waa u bixinayaa. Laakiin waxaan dhaqaala igaga baxay 53 milyan madaxweynaha Maakhir ku noqday, soo maha? Warsangeli baa iga badan. Marka wixii soo raaca tolkaa kalaa siinaya: Axmed Harti, Siciid Harti, Maxamed Harti, magaranaysa, Maxamuud Harti. Taaseet. Marka walaalayaal, waxa weeye wixii loo dadaalo baa manfaceeda la helaa. Alxaqiiqa, wixii loo dadaalo baa manfaceeda la helaa. Nimankaa maxaa Harti waa dadaaleen, innagana dadaal baa lanooga baahan yahay. Hadalka bointigiisu waa intaa. Innagana dadaal baa lanooga baahan, midna baa lanooga baahan yahay, amniga inaan dhisanaa lanooga baahan yahay. Dhul baan deganahay hodana, dahab laga helo, shidaal laga helo, saliidda caydhiin Durduri ceel baa afka ka xidhan, saliidda caydhiina. Waxa weeye barwaaqadii, qudaartii, dahabkii, baddii, berigii, maxaa inaga maqan? Marka laba gobol Soomaaliya, laba gobol iyo bar, laba gobol bar waa degnaa, Highland, Sanaag iyo Bari oo aan bar ka degno. Xeero sili ku xidho, wixii tolo Hartiga ku yimaada soo dhaweeyey sida inaga lanoo soo dhaweeyey. Ama dadka inta wax la yeelato hoyso gobolada xitaa. Anigu wax madaxweyne ka yar ma rabo, madaxweynahana dhaqaala ku bixi. Haddaa Puntland rabto inaad joogto, yaa inoo diiday? Haddaan rabaa inaan Khaatumo wax la yeeshay, yaa inoo diiday? Hub baa leedahay, gobol baa degan tahay, ishubay, dagaalan, Isaaqa wixii dhul isku haystan kasoo dhacso, calankaaga ka taago, waxaaga xiro, talo isula kaale, isimadaada, siyaasiyiintaada, dhaqaalahaaga, ganacsigaaga miday. Kadibna adigoo midaysan oo wada socdaan kala socon, waxaad tidhaahdaa: "Aniga madaxweynahanaan doonayaa, dhaqaalahaasana ku bixi, xildhibaanadana laga qaybi." Hadhowdina dadka waxaa doonta sii. Marka aysan ahayn adigu go maamulkaaga dhiso. Waa go-ayaa media iska taalla, waa go-ayaa 20 sana, waa go-ayaa laa media, waa go-ayaa. Caqliga u baahan tahay. 20 jirka Warsangeli maanta haddaanu fikirin, ya 20 jirka Majeerteen wuxuu fikiray berigii Siyaad Bare madaxweynaha u fikiray, SDF markuu abaabulayay, Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Cabdullahi Yuusuf. 20 jirka Warsangeli inuu fikir hadda loo baahan yahay.
Aysan ahayn dini aan iskaga qanacsanaano, waxayna aan iskaga qanacsanaano. Laakiin shirka Dhulbahanta goortuu fikiray mataqaan? 2023 buu fikiray, qalaasiyadii yaa fikiray. Been baa idiin sheegaya. Laatirka uusan Dhulbahante 2022 buu fikiray. 100 sano Dhulbahanta isma raacsanayn, waa kala soconayay. Hal maalin buu israacay, calankaa maa Khaatuma u taagay. Laascaanood baa caasimadu ah. Firdhiye madaxweynaha maamul goboleedyada weeye. Xafladii Deni buu kasoo qaybgalay, Lafta Garan dhinaciisu fadhiyay, madaxweynu ahaa maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. That's it. Anoo u jeeda Firdhiye ee dhaafay isagoo madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Ha Lafta Gareen iyo waxa weeye wuxuu dhex fadhiyey iyo kii Habar Gidir. Yeah, that's it. Beentiba. Marka madaxweynaha Maakhirna waa imaanayaa. Dadaalkeedii iyo fikirkeedii iyo taladeedii innagaa lanaga raba inay naga go'daa. Majeerteenna inoo goyn maayo, Dhulbahanteena inoo goyn maayo, dishiina inoo goyn maayo. Waxa inagu la nimaadno unbay nagu raaci karaan. Ortolo waa idin garab taagana oranaya. Soo Dhulbahanta kumaynaan raacin shalay markay xabadda ridayeen oo shirayeen ismadooda? Garaajaaca Garaa Ismaaciil, Garaajaaca Garaad Soofe, garaad waxa weye Garaad Soofe oo reer buu hodlaa iyo Garaajaaca Garaa Cali markay isku yimaadeen oo talada Dhulbahanta mideeyeen. Deni miyuu yiri maamul goboleed maaha Khaatumo oo Lafta Gareen iyo waa maamul goboleeda? Miyuu yiri Deni? Abti, miyuu yiri horta Deni markii Dhulbahanta israacay, madaxweyne samaystay, Laascaanood fadhiistay, hab maamuus kii madaxweynaha loo fadhiisiiyey sooma ma oran war? Ma oran war waan ku meel maraya. Alxamdulilah, maalinba nin buu talada helaa. Anigu maanta malihi macnaha tala ma hayo. Taladii amni waa hayaa, talada siyaasadeed baa iga maqan, taana waa helaya. Haddii aabbahay wax khalday iyo haddii awaahay wax khalday, anoo 20 jiro Warsangeliyaa jooga, wiilkaygu wuxuu ku xaragoonayaa Maaqir oo calankeedu taagan yahay, ama Puntland buu madaxweyne ka noqonayaa. Waxa weeye laandheera wey ya. So intaas warcad maaha laandheeraya. Intaasna waa caweyska afhayeenka. Yeah. Never, never. Puntland, Puntland, Puntland anigu waa jeclahay. Puntland aa kusoo nabad iyo caanan baa serious. Wiilka iiba jooga iyo wiilka jooga meesha loo yaqaano Ascaanood dhakadeeda og diiradda ku daawanaya Dhulbahantaha, mushaharka Puntland bay ka qaataan. That's it. Waa wada joognaa Puntland. Puntland hooyada Harti weeye, hooyada Harti weeye, waa wada lasanana. Laakiin Puntland weli waa dhashaa. Puntland Khaatuma dhashay, Maakhirna waa dhalashaa. Laandheeranimo yaa noo diiday saddex maamul, saddex calan inaan taagano? Ilaa dhulkeedii baan leenahay. Managaas naqaana Hartigu isku dhul 900 oo kilomitir baan kala soconaaye. Annama Isaaq baan nahay mise waxaan nahay dadkan kurtunada? Managaas naqa Hartigaba haddaan bartay anigu. Niyo Sigili baan aaminsanaa, xerow sigalaan intaan ku leekaada Xeergaaba iyo Banayn Laasqor waan ku koray ku aawo ya. Marka adeer, nin walba gurigiisu laandheere ku yahay, isma naqaanee. Waxa weeye dan baa isu keentay wixii tolnimo ah oo laandheernimo ah meesheeda. Nin walba dhul buu degan. Wiilka Mudug iyo degan waxa weeye iyo Nugaal, aniguna Sanaag iyo Heeland baan deganahay. Gaariga kasoo baxa waxa weeye Laasqoray, habeen buu usoo dhaxaa Baran, meesha loo yaqaan Dhahar. Marka dhul intaa leeg baan deganahay ilmareyaal. Maalinba waxa weye insha Allah waxa weeye maamul baa inoo dhalan doona ama kaan wada jooganaa. 20 jirka laandheeraha baynu madaxweynihiisa u sinaanaynaa. Madaxweynaha Puntland in Majeerteen mar walba noqdana niyow runtaan ka sheega, wallaahi billahi anay xaqiiqa igu imaanaysa. 13 wiilo Maxamuud Salamaana markii lacag ku bixiyeen madaxweynaha Puntland, annagu waa joognay, qor naguma hayna. Cid qor nagu haysa ma jirto. Ha, cid qor nagu haysa ma jirto. Haddaan tagno cid qor nagu haysa ma jirto. Haddaan israxno cid qor nagu haysa ma jirto. Talada anaga naga go'daa. Baashi waa fahanay. Annagoon godob sokeeyo gelin baan gurigeena dhisanaynaa, ama madaxweynaha Puntland baan noqonaynaa ama akhirtana dhisanayna. Laakiin muhiimadda waxa weye tale inaan sula nimaano. Laakiin wixii kaloo intaa dheer oo leefleef oo khiyaali oo dadka la iska canaanayo iyo dhalinyarada waqtigooda qaadanaysa, joogoodaas ka wateen. Anigu fikirkaas aaminsanahay. Insha Allah waxa weeye yowmu lak yowmu kheyrak. Shalay aniga iyo Cabaas Madeen laba ninoo siman baa ahayn. Cabaas Madeen maanta madaxweynaha Firdhiye uu ka sheekeynaya. Firdhiye aniga saaxiibkii weeye, waa la halgamay, waa nimaan jeclahay. Ninka Dhulbahantay anagu waa wada halganay, nimaan jeclahay wey.
Dhulbahanta wax noqdo, wax dhisto. Waxaan tusaale ugu bixinayaa tolkay Warsangeli. Dhulbahanta halku marayna mariya. Ha, maalinba nin baa shalay Majeerteen, maanta shalay Dhulbahante, maantana Warsangeli wey. Laakiin aniguna madaxweyne waa yeelanayaa maakhristeeda. Dekada Laasqorana dekad bay ii noqonaysaa, Barana caasimad bay, Laasqor Ceergaabana caasimad bay ii noqonaysaa ama Baran. Ha, nin walba dhulkiisa taladiisu ku dhisanaya. Qodobkaasaan aaminsana. Intaa wixii dheer waa iska rowrow weeye. Caweyskuna caawa intaas nagu ogyahay. Sharafi karaama korkiina aato. Afayeenkiina idiin soo noqday. War anigu ololaan la soo noqday, ololaha hala aamino. Dhalinyarada Warsangeli ama dhalinyarada aan tolka nahay waxaan leeyahay Axafoo Cadde waxa weeye tolnimona anigu nina ku dhibi maayo, oo ninkii laandheeraa oo laandheereeya oo tolkaya yaa waxaan leeyahay hore u socda. Dhulbahante, Majeerteen, Dishiishe. Anigoo Axmed Foodcadda ah oo wiil Warsangelaya Maxamuud Hartiina waxaan leeyahay sharafi karaama korkiina ahaatee. War dagaal baa inoo yaala qarkee. Waxa weeye aynu argixisada dhulkeena ka kicino, Ceeri Gaabana calankeena aynu ka taagano. Ha, that's it. Ceeri Gaabana aynu calankeena, meesha waa laisku haystaaye, yaa meesha waa laisku haystaaye, aynu calankeena ka taagano, argixisada buuraha Calmadona aan la dagaalano.